الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال تعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا إلى آخر الآية. Alla wuxuu caddaynayaa Nabi Maxamed inuu yahay rasuulkiisa, inuu yahay Muxamedun rasuulullah. Risaaladaas intaa la eg waxay xambaarsan tahay mucjizooyin. Tan ugu weyn oo Qur'aanka caalamka intaa la eg, Qur'aankan 1445 sano sanadkaana ah markii laga soo tagay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo tegay Maka uu Madiine yimid, ilaa halahaas hal xaraf qof dooriyaa la waayey, hal xaraf waa laga doorin waaye. Ilaa Allah asaa ballan qaaday, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, isagaa yidhi. Mucjizooyinka Alla mid ugu weyn rasuulka uu sii waa Qur'aanka, inta kalaba waa un daba joog. Xadiid waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam uu weriyey oo ka wariyaan leeyahay. Xadiidku waa dheeriya, aakhirkiisan kasoo qabsanayna un. Waxaana weriyey Anas bin Malik ayaa weriyey xadiidkaas, Bukhaari iyo Muslim waa ay soo saareen. Kelimad ugu dambaysa waxay tahay: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: والذي نفسي بيده لقد عرضت علي الجنة والنار آنفا في معرض هذا الحائط وأنا أصلي فلم أرى كاليوم في الخير والشر. Wuxuu yidhi waxaa la ii bandhigay haddeer anoo meeshan taagan jannada iyo naarta ayaa la i tusay, haddeeraa la i tusay. Wuxuu yidhi ficnaan wanaag, wanaaga la i tusay wanaag ka badan, wanaaga la i tusay wanaag ka badan, wuxuu yidhi maba jiraba. Xumaanta la i tusay xumaan ka daran maba jirtaba. Maxay ahaayeen? Wanaag weyn oo jannada ah iyo xumaatada weyn oo naarta ah, oo macnaha wax ka wanaag badan janno ma jiraan oo makhluuqa, wax ka xumaan badan naarna ma jiraan oo makhluuqa. Meeshan waxaan ka qaadanaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucjizooyinkiisa waxaa ka mid ahaa asoo adduunka joogo uusan aakhare aadin ayaa la tusay jannada, la tusay naartana, la tusay, uu dadkana ooga digay. Xadiid oo uu weriye Abi Hurayr, oo Abi Hurayr weriyey, ay weriyeen Muslim iyo Bukhaari. Abi Hurayr wuxuu leeyahay: kaana yaquulu Abi Hurayra: yazcumuuna ana Abaa Hurayrata yukthiru alxadiida can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dadku waxay dhahaan Abi Hurayra xadiid badanaa bay dhahaan, waa ila yaabaan. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahaa wa inii kuntu imra'an saaxiba rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam calaa mini batni. Waxaan ahaa buu yidhi rasuulka Allah la saaxiibay colooshayda muggeeda bas, xoolo ma tabcanaynin. Ansaar reer Madiino waxaa mashquulinayay maalkooda daahinayay, muhaajiriintana waxaa mashquulinayay suuqaas inay wax ka soo gataan inay ku mashquulaan iyo wixii la mid a. Anagana waxaan ku mashquulayay un rasuulka Alle inaan wax ka barto besa, colooshayda muggeedan kula joogay, rasuulka Alle inaan wax ka barto bes ayaan u joogay. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa sheekeeyey xadiiduu sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi maantay qofkii agtayda soo xaadira, gogashiisa fidsida, marada fidsida, waxaan sheegaayo dhegaysta, urursada, isku laaba, ma halmaami doono. Falaa yansa shay-an maa samicahu minii, wuxuu iga maqlo ma halmaami doono. Abi Hurayra wuxuu yidhi fabasadtu burdatan kaanat calaya, mara i saarneeda wuxuu yidhi aan fidsaday. Rasuulka Alle markuu dhammeeyey sheekada uu dhammeeyey, waan urursaday, xabadkan ku duubtay buu yidhi, xabadkan saartay. Markaasuu leeyahy Abi Hurayra: waaladii bacathahu bilxaqi maa nasiitu shay-an bacdu samictu min rasuulillah. Maalinta wixii ka dambeeyey rasuulka Alle waxaan ka maqlon halmaama ma jirin uu yidhi.
halmaam rasuulka Alle aan ka maqla ma jirin. Mucjizada waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa sid shay uumanoo jurmi weyn leh oo kale intii loo urursaday xabadka lagu shubtay, haddana taa aydan Al ooga dhabeeyey wixii laga maqlay aan la halmaamin, oo Alleh uu qofkaas baraka ahaan uu u siiyey shaygaas oo maqlay. Waxaa ka xadiidkan waxaa weriyey Bukhaariyaa weriyey, Muslim baa weriyey. Bukhaari raqamkiisa 119 waa qaybta hore, maba dheeraba, waa 119, laakiin Muslim raqamkiisa 2492. Xadiid kale oo weriye Jaabir bin Cabdillaah wuxuu leeyahay, rasuulka Alle ayaan duulaan la aaday, waa la baxay. Fa abda'a jamalii, awrkay ayaa i daahiyey, awr culus ayaan saarnaa buu yidhi, oon socod aqoonin. Rasuulka dadku u dambeeyey wuu i soo gaaray. Markaasuu yidhi, maxaa jira Jaabiro? Wuxuu yidhi, awrkaana i daahiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bakoorad uu watay yuu ku dhuftay. Korkor wuxuu yidhi, ka deg horta. Wuu ka degay. Orkan waa la fariisiiyey, bakoorad uu watuu ku dhuftay hal mar. Fuulow yidhi, waa yahay, fuul. Waa gaadisiday, wuu la istaagay. Wuxuu yidhi, oorkii aan ka noogsanaa rasuulka Alle ayaanba ka reerheebay, wuu dardarayaa inuu dhaafuu raba. Waxaa mucjizadaas ka mid ah rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam neefkii xataa aan yeelaynin rar aan yeelaynin oo madax adag, hadduu asaga uu milkiyo, uu gacantiisa saaro, milkiya uu gacantiisa ku dhufto, inuu hayin layin noqon jiray, hayin layin inuu noqon jiray bimucjizatihi wa bikaraamatihi. Waxaa ka mid ah karaamada mucjizada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nin rasuulka uu lahaan jiray oo la dhihi jiray Safiina. Safiina ee wuxuu yidhi, can Safiinata mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, kunaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala, ubsud kisaa'aka, fabasadtu kisaa'ii, faamara alqawma an yadraxuu mataacahum fii kisaa'ii, wa qaala, ixmal, inamaa anta Safiina. Wuxuu yidhi ninkaa magacii Safiina, aakhirtan Safiin unbaa loo yaqiinba. Wuxuu yidhi, marada fidi. Maradiyaan fidiyey. Inta markaa socotay waddada, wuxuu yidhi, kulligiina inta ku shuba alaabtiina. Waa lagu shubay. Markaasuu rasuulku yidhi, qaad maanta Safiinaata doonata maanta, qaad, qaad wixii alaab ahoo meeshay saarneedoo dhanba oo la waday asaa la yidhi qaad. Wuxuu yidhi ninkaas, walow kaana waqra baciirin aw baciirayni aw halaathatin aw arbacin aw khamsatin laxmaltuhu. Hadday ahaan lahaayeen shan neef, saddex neef, afar neefoo geela rarkood hadday ahaan lahaayeen xataa waan qaadi lahaa buu yidhi. Allah uu barakeeyey xooggiisaas. Amarkii rasuulka ay saas ku noqotay sheekadaas iyo mucjisa rasuulka uu leeyahay. Xadiidkan waxaa weriyey Axmedaa weriyey, mujalladda 3 36aad, mujalladda 36aad, warqad lambarkeed uu yahay 256. Xadiidka raqamkiisa uu yahay 21928 raqamka uu yahay. Waxaa ka mid ah mucjizooyinka rasuulka calayhi salaatu wassalaam inuu hore i gadaalba isku si uu wax uga arki jiray, hore i gadaalba. Can Anas bni Maalikin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, itimu arukuuca wasujuuda, fawallahi inii la araakum min waraa'i dahrii idaa rakactum wasajadtum. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Rasuulka Ale wuxuu yidhi, sujuudka i rukuuca taamiyeela, aniga gadaashaydan wax ooga jeedaa rukuuci sujuudka dad qaladaan waan idin jeedaa. Waa mucjizo iyo rasuulka Alle uu ku manaystay. Annaga waxaa laga yaabaa sheega noo hor yaalla xataa in aduu arki wayna laga yaabaa. Xadiidka Anasaa weriyey radia allahu tacaala canhu, wuxuu ku yaalaa Bukhaari, Muslim. Bukhaari lamarkiisa 70 709 wa 709. Ayib, Mid kale, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala linnaasi: hal tadruuna, hal tarawna qiblatii hahunaa? Qibladaydaan meeshan u tukado ma u jeedaan xaggaane? Waa haa. Markaasuu yidhi: fawallaahi maa yakfaa calaya rukuucukum walaa sujuudukum walaa khushuucukum, innii la araakum min waraa'i dahri. Wuxuu yidhi: igama qarsoona rukuuciina, sujuudkiina, khushuuciina igama qarsoona. Anigu waxaan ooga jeedaa dhabarka gadaashiisa ayaan wax ooga jeedaa. Waa mucjizo Alle uu rasuulka Alle uu siiyey. Rasuulka Alle radiallahu taala. Xadiidkan waxaa weriyey Bukhaari iyo Muslim, labadu way soo saareen. Radia Allahu tacaala canha Caaisha, can Caaishata radia Allahu canha, can Caaishata umi lmu'miniin radia Allahu tacaala canha qaalat: yaa rasuula Allah, inaka tuutiru qabla an tanaam. Qaala: yaa Caaisha, ina caynaaya tanaam, ina caynii tanaamu walaa yanaamu qalbi. Waxay tiri: Rasuul Allow, adiga ma watarata intaadan hurdin, miyaad watarataa? Markaasuu yidhi: Caayishoy, aniga ishayd way hurdaa laakiin qalbigayga ma hurdo. Ishayd way hurdaa laakiin qalbigayga ma hurdo. Xadiidka waxaa weriyey Bukhaariyaa weriyey, Muslimaa weriyey. Saa daraaddeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam hurdadiisa ma jebin jirin weyso. Isaga ayaa caddeey xadiid kale, an Anas bin Maalik radi Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala: alambiyaau tanaamu acyunuhum walaa tanaamu quluubuhum. Nabiyadu indhahooda way hurdaan laakiin qalbigooda ma hurdo. Xadiidkan waxaa weri aan sheegi doono Curwata ibnu Abiljacd Albaaqiriy, Curwat Albaaqir nin la yidhahaya weri. Curwat Albaaqiri wuxuu leeyahay, qaala Curwat Albaaqir: acdaanii rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama dinaaran wa amaranii an ashtariya lahu udxiya, fashtaraytu, huma carada lii rajulun. Wuxuu yidhi: Rasuul Alle wuxuu ii dhiibay hal diinaaru ii dhiibay. Wuxuu yidhi: udxi ii soo gad. Udxidii ayaan soo gaday, hal neefan soo gaday. Nina iga hor yimid, markaasuu yidhi: iga gad neefkan. Meeqaa? 2 diinaar. Labadii diinaaruu siiyey, labadii diinaaruu siiyey. Waa laabtay ninkii, hal ri uu soo gaday. Halkii diinaar iyo hal ri uu nabigu u keenay. Diinaarkiisu waa loo wada, ri zaa'id ahna waa loo wada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa uu ku farxay ninkii, wuu u duceeyey ninkii. Waxay noqotay sheekadiisu carro had intuu meel dhoobo uu yidha waa iga beec, waa u gadmaysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u duceeyey. Wuxuu yidhi: wadacaa lahu an yubaaraka lii fii safqatii, fama ishtaraytu shayan ilaa rabaxtu minhu fiihi. Wax kastoon gato waan ka faa'iidi jiray. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya horta nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizadiisa inay noqotay qofka in uu u duceeyo wax kastoo iibsadaba inuu beec ku helo, wax kastoo gato inuu beec ku helo. Waa biducaa'ihi wa bimucjizatihi. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shayga haddiiba lagu heli karo qiymihii lagu soo gaday qiimo ka badan in la siin karo, qiimo ka badan in la siin karo. Liannahu nabiga ninka hadda wuxuu ku soo gaday hal diinaaruu ku soo gaday, hal diinaar yuu ku soo gaday. Halkii diinaar neefkii lagu soo gaday waxaa lagu bixiyey 2 diinaara lagu bixiyey. Diinaarkaas hal xabuu la laabtay, neefuu ku soo gaday, kii kalena nabigu u keenay. Halka shay haddiiba aan khiyaano iyo dhaar beenbeen aan ku jirin in faa'iida laba jibaara la saaran karo, liannahu hal diinaaru ku soo gaday, 2 diinaaru sii gaday. Horta xikmadaasa ku jirta oo faa'iide ah. Laakiin ujeedka anaka aan meesha ka rabnaa wuxuu yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninka inuu u duceeyey oo wax kastoo gacanta saaro inuu ka faa'iidaayey biducaai rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Intan saxanay Ilaahay ajar hanaga siiyo, intan qaladnayna Ilaahay hanaga dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatuh.